Ilmo walbood guriga ku haysato oo ilmahaagiya, haddaad labo leedahay, haddaad saddex leedahay, haddaad afar leedahay, hadduu Ilaahay 18ba ku siiyey, alxamdulilah. Ilmahaaga aad arkayso, ciyaalkaaga, kolley ciyaalkaagu ka kale ka kale oo ka duwan yahay. Mid bay dabeecadiisu dabacsan tahay, mid bay dabeecadiisu yar adag tahay, mid baa firfircoon, mid baa iska yar iska degan, mid baa hadalkiisu uu, maxaad aragtay, uu badan yahay, midna uu iska afgaaban yahay. Ciyaalku way kala duwan yihiin. Mid baa iskuulka ku fiican, midna xaggii fahamka waxoogaa way waxbaa ku adag. Waxaan doonaya inaan waalidiinta xagan ka xasuusiyo: ciyaalka tartan ha gelinina. Ilmahaaga kan baa ka fircoon ka kale. Marka kii aan firfircooneyn haddaad ku tiraahdo walaalkaabaa sidana iskuulka ku fiican yahay, sidanuu yahay, Cabdiqaadirow, kii kale ka daa. Xitaa waalidiintu waxay qaarkood u badan yihiin in ay ilmihii barbar dhigayaan ciyaal kale oo guri kala gala oo aabihii hooyo kala dhaleen oo hadday doonaan heer jaamacadeed gaadhay oo dariiq fiican socda, alxamdulilah, maasha Allah, inay hebel baa sanaysan sameeya, hebel baa halkan iyo halkan gaadha. Ilmahaaga barbar dhigin qof kale. Hebelka halkaa iyo halkaa gaadhay, dee dad baa usoo dadaalay, dad baa xooga saaray, dad baa u duceeyey, dad baa maalgeliyey, dad baa ag socda. Adiguna saasoo kale lagaaga baahan yahay inaad ilmahaaga, laakiin qof kale ku ag barbar dhigtood ku tilmaamto, niyad jabun bay u keenaysaa. Niyad jabkaasina maaha wax adiga ku anfacaya. Awlaaddu way kala firfircoon yihiin. Ilmahaaga ku kale ha barbar dhigin, walaa mid aad dhashay, walaa mid kaloo jaarka, walaa mid aad TV-ga ka arkayso. Ha u faanin dad kale. Inagu kolley laga yaaba inaynu ka eegayno inaanu qofkii motivation gelino, inu ficil gelino, laakiin ficilku sidaa kuma yimaado. Ficilku wuxuu ku yimaadaa in aad la maalgeliyo qofkii. Maal buu u baahan yahay, waa in la maalgeliyo. Formation, waxyaaluhu xiiseynaya in la ag socdo weeyaan. Hadduu aakhiradiisa waxba u tarayna, wixii wax ku dhowdhowo, wax naftiisa u taraya, waa in lagu dhiirigeliyo, maxuma, balse ilmihii waa in la ag socon karo. Ilmaha ilmo kale ha barbar dhigin. Comparison ha la iska daayo. Maahan waxna wax wax taraya. Waxa wax taraya waxa weeyaan inaad responsibilitygaaga aad qaadato. Beginning weeye wax walba. Dhexdhexaadku ilmuhu markuu aqliyaysto wuu isbedeli karaayo. Boqolaal loo taag waayey yaraantoodii, markii dambe markay weynaadeen isbedelay oo khayrkii wanaagi sameynaya way jiraan. Balse haddana maxaa intaasoo walwala ku gelinaya? Yaraantooda ka bilow, yaraantooda ka bilow inaad gacan qabato ilmahaagii ood waqti geliso. Waalidka busy sheeganaya, aabihii hooyadii busy sheeganaya, waxaas waa excuse weeyaan. Ilmahaaga busy kama noqon kartid. Waa waxa weeyaan waa projet-ga ugu weyn eed gacanta ku hayn karto. Waa iyo watan layna yidhi qof walbaba racyigiisa wixii la raaciyaba la weydiin doonaa habeen aakhiro. Marka su-aal baa kaa taagnaan doonta, dee su-aal baa ka taagnaan doonta, ilmaha waa la weydiin doonaa. Marka ilmahaaga waqti sii. Videogan waxaan u sameeyey inaynu ka joojino ciyaalka inaynu awlaad kala barbar dhigno. Walow waad isleedahay ficil yaro geliyo qofkani ha dhaqdhaqaaqo, haddana wax saasa uma tarayso, niyadun baad ka jabinaysaa. Waxa aad ku leedahay hebel baas xagan iyo xagan heerkan gaadhina, runtii dariiquu mari lahaa ayaad ka weecinaysaa, oo waxa weeyaan action degdeg uu qofkii ku dhaqaaqayo, decision fiican qaadan maayo, kolba meel buu weeweecan, dariiqii saxda qaadan maayo. Marka awlaadda inaan la barbar dhigin, kaad kuwaad dhashay khaasatan, waa inaad aad iyo aad ugu dulqaadato, aad iyo aad ugu samirto, aad u ducayso, aad maalgeliso, aad ka bixiso formationyada, aad ka bixiso waxyaaluhu u baahan yahay. Doctor isaga ilmahan isbabarayaa, inaad caawiso ilmahaaga baa loo baahan yahay. Ilmaha aad dhashay ka kale ka kale uu ka duwan yahay, laakiin markay waaweynaadaan insha Allah aad adiguna uu supportkaaga helo, ag taagnaatid, ducadaada uu helo, dadaalkaaga uu helo, insha Allah meel fiican uu gaari doonaa. Intaasaa rabay inaan walaalayaal isxasuusino. Waxaana kusoo dhammaystirayaa videogan. Waad aragtay maan filayaa, saloolka marka la sameynayo, distida dabka la saaro, distida saliid yar baa lagu shubaa. Saliidda waxaa ku xigay in xasiidii lagu shubo. Xasiidda markaa waa la daboolayaa. Saynu ku wada ogsoonnahayba, saloolku mar kaliya ma wada bislaado. Saloolku dhawaqiisa hadba mar baynu maqalnaa, hadba midbaa bislaado, dhac dhac dhacdiisa waynu maqalnaa. Waa sidaasoo kale ciyaalkuba. Ciyaalka aad dhashay, hadduu Ilaahay shan ku siiyey, hadduu 10 ku siiyeyba, alxamdulilah, mid kastaba aqligiisu, firfircoonidiisu, dadaalkiisu hadba mar buu kuu soo bixi doonaa. Kama dhigno inay mar keliya ay tahay inaad wada aragto dadaalkooga. Waqti bay mid kastaba ku qaadanaysaa, waayo maskaxdan Ilaahayna siiyey Way nagu wada jirtaa, balse isku si uma wada shaqeynayso. Marka waxweyn ilmihii inaad u samirto, gacan qabato, adig ag istaagto, u ducayso, example aad u noqoto, meelahaad jeclaan lahayd inuu ku najaxo aad geyso ilmihii, aad soo tusto. Ogow, mar walbaba macalinkiisa u horeeya waa adiga, tusaalaha qofka uu ka qaadanaya u horeeya waa adiga. Waqti geli, waqti sii, ducada u badi, ag istaag. Maaliyadna uu baahan ilmahaasi aad geliso, tacliintii kaga bixiso, wanaaga iyo khayrka aad ku barto. Hadhow toolana waxaasoo dhan eed gelisay biidnillah way kuu soo noqon doontaa, oo wuxuu noqon doonaa ilmahaasi mid ku nasiya oo ku ag istaaga oo ku haya. Waayo hadduu waxaa la yidhi uu wadku ku daayo, da' baan ku daynin, ya waa la gaboobi doonaa kolley maruun. Marka insha Allah inugu dadaalna awlaadeena. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.